Saan ognahay, maalmahan waddankii waxaa ka jira abaar ama biyo la'aan. Sidaa darteed, walaalahii aan jeclahay, waxaan ka codsan lahaa inay dhegaystaan kilibkan oo soo duubay walaalkeena Sheekh Yuusuf Cabdille, oo ah maamulaha hay'adda Haro oo caawiso ama ka shaqayso arrimaha Soomaaliya in wax loo qabto, haddii ceel la qodo noqoto, dad abaar haddii la caawiyo hadday noqoto. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa informationku walaalkeena Sheekh Yuusuf inoo sheegaya dhegayso, kadibna caawi walaalahaasuu Allah adigana kuu caawiyo. Ha iloobin, wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel walba ood joogtaan. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay directorka ama maamulaha hay'adda Haro Humanitarian African Relief Organization oo calaamadeedu ay gadaashida ka muuqato. Walaalayaal, hay'addani waa hay'ad loo asaasay inay dadka Soomaaliyeed caawiso. Saldhigeeda iyo booskeedu waa carada, waa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, cariga Maraykanka. Waxaan wax ka qabanaa Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Puntland, ilaa iyo koonfurta Muqdisho iyo Kismaayo iyo intii kasii xageysa. Walaalayaal, waxaad saad la socotaan, waddanka waxaa ka jira abaaro iyo culeysyo aad u badan iyo COVID-19 oo aad u saameeyey. 70% waxaa jira tuulooyin laga qaxay iyo dhul laga qaxay ayaa jira runtii dadkii ay ka qaxeen, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa jirta, walaalayaal, in ay dadkii u hayaameen meelo aad u kala duwan, qaarkood in ay u dhinteen oo dhimasho lasoo wariyey, caruur iyo dad waaweyn oo kale inay oonu dhinteen, roobabkiina aysan si fiican weli u curanin oo sidii la rabay aysan u biyo dhigin. Culayskaas aadka u tirada badan, walaalayaal, waxaan u baahnay inaan u gurmano insha Allah. Waxaa kaloo jirta xanuunka COVID-19-ka ayaa aad u saameeyey runtii waddanka, dhimashadiina aad u badatay. Magaalooyinka ayuu marka hore culays ku hayay, welina uu ku hayaa, weliba aad usii daran yahay. Haddana wuxuu bilaabay inuu u gudbo tuulooyinkii iyo baadiyihii inuu gaaro xanuunkaasi. Wax daawaa iyo qalab ahna Soomaalidu ma haystaan, waad garanaysaan, ama aad bay ugu yaryihiin. Waxaan qaadnay marka campaign ah in aan dadkaas biyo la gaarno, daawo la gaarno, wax alle wixii aan awoodno in aan tarno. Walaalayaal, waajib naga saaran weeye. Insha Allah Doctor Axmed Yemani oo idinla wadaagi doona, jazahu Allahu khayran Sheekh Axmed, oo idinla wadaagi doona cajaladan ama clipkan ayaa idinla wadaagi doona. Haddana meelahaad wax kusoo diri kartaan, waxaad haddaad Maraykan joogto waxaad kusoo diri kartaa Cash Appka meesha ku qoran, waxaad kusoo diri kartaa bangiga account intaad numberka qaadato Wells Fargo, waxaad soo dhigi kartaa xawaalad haddaad Maraykan joogto. Haddii aad Yurub iyo Afrika iyo Asia iyo meelo kale aad joogtana ama Canada, waxaad ku diri kartaa taleefanka si toos ah xafiiska Xamar ee Muqdisho, yacni Haro ay ku leedahay ayaad ku diri kartaa insha Allah. Isagana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Jazakum Allah khayran. Walaalayaal, qof kastoo annaga naga mid ah hawsha waa inuu u gurmado. Kasoo qaad adiga oo maanta ooman, oo carruurtii kaa ooman yihiin, oo xoolihii kaa baabi'een ama kaa raadsan yihiin, oo biyana aan haysanin, ka waran waxaad dareemi lahayd iyo sidaad u jeclaan lahayd in biyo lagugu keeno, in lagu daawo lagu siiyo markaad xanuunsan tahay, in lagula tacaalo sidii aad u jeclaan lahayd. Waa inaad walaalkaa la jeclaatid oo aad u gargaartid. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofkana Ilaahay baa caawiya marka uu walaalkiis caawinayo. Jazakum Allah khayran walaalayaal, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu.